Weeyaan dhalinyartu ma aha dhalinyar, laakiin waa rag waaweyn. Markii ay sanadkii hore markay bilaabeen, dee isku daa baanu hayno, waanu islaa leegayne. Iminka laakiin waa dhalinyar way geeriyiinoo markaan suuqa wada soconno, dee adeerkoodii nama yaroo wada soconnahay.
Shirikadda casriga ee SO ayaa waxa ay maanta soo xidhay tartan ay u qabatay dhallinyarada ka shaqeeya shirkaddaasi. Tartankaasi dhanka kubadda cagta oo socday muddo sannada ayaa maanta la soo gebagabeeyey, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta shirkadda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn tartankan iyo sidoo kale faa'iidada uu leeyahay waxaa halkaasi ka faahfaahiyey qaar ka mida mas'uuliyiinta shirkadda SO, waxaana yidhaahdeen.
Tani ma aha tii ugu horreysay, noqonna mayso tii ugu dambeysay. Waxaa jira tartan kale oo liigo isna oo shirkadda una oo ka socda garoonka Caligalle, isagana dhowaan insha Allah labadii kooxood ee ugu dambeeyey ay la gaari doonaan final. Tanna waa mid taa ka horreysay oo maanta gunaanidkeedii sanadkii ugu horreeyaya. Marka aad baan u bogaadinayaa inamadaasi isxilqaamay. Runtii balwadaha ugu wanaagsan ee caafimaadka laga helo ayay ka mid tahay kubaddu.
Markii ay sanadkii hore markay bilaabeen, dee isku daa baanu hayno, waanu islaa leegayne. Iminka laakiin waa dhalinyar way geeriyiinoo markaan suuqa wada soconno, dee adeerkoodii nama yaroo wada soconnahay. Markaa ciyaaruhu faa'iidaday leeyihiin bay caddaynaysaa. Waxaan leeyahay shirkadda Sona waan ku hambalyaynaynaa in shaqaalaheegu ay runtii ay laba tiim oo maanta koobka la qaadaya, in shaqaalahana sidaa loo dhiirigeliyo oo ay noqdaan company mar walba dhan walba iska ka dheeli tiraada.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda SO, waxaana uu sameeyey dhallinyaradaasi ballanqaad.
Koox dhinac laba kooxood ka ah oo maanta sanad jirsanaysa, sidoo kale koobkoogiina qaadayso, maanta final ay tahay oo iyagu de kala guulaysanaya. Waxyaalaha xiisaha leh waxa weeyaan in kooxdani laba kooxood tahay. Kooxda caawa badisaa ninka ku jira habeen dambe uu kooxda kala soo gelayo, taasoo cunfigii ciyaaraha iyo dagaalkii iyo kacsanaantii badnayd ka saarayso aanad habeen dambe garanayn kooxda tahay, taasoo isdhexgalka shaqaalanimada, walaalnimada, kaftannimada, wadajirka, wada joogga, isla joogga intaba u wacan. Annaga shirkad ahaan oo aanu maanta la dabaaldegayno dee shaqaale weynahayagii, waxaa naga go'an hirgelinta iyo kor u qaadista hadday tahay tababarada xirfadeed ee shaqo, tan dhidida ee ciyaaraha. Oo waxaanu leenahay maxay ahaydey socab tartan baanu leenahay oo sanadkii hore socday, sanadkanna insha Allah aanu maxay ahaydey bilaabmi doona. Sida laga dhawaajiyey, waxaa kaloo jira tartan kaloo isla shirkadda ah. Dhammaantood qayb baanu ka nahay haddaanu shirkadda nahayo, shaqaalaha kuma sii dayno, qayb baanu xafiis ahaan ka nahay. Waxaan insha Allah ballan qaadi doonaa, kolley waad wada maqlaysaanee, inaan maxay ahaydey si dhowna idinla shaqayn doono, xafiiskaygu si dhow idinla shaqayn doono, oo wax kastoo aad uga baahataan xafiiskayga maxay ahaydey uu idiin furan yahay. Markay wada jirtaaneed, maskaxaan wada jirtaaneed, jidhhaan wada jirtaane, ayaad meel aynu wada socon karaynaa. Laakiin shaqaale kala socdaa meel ma gaadho. Mishiinka shirkadda ka dhaqaaqdaana waa shaqaalaha, shaqaalo mida meel hal aragti leh, meel wada u wada socda, fogaan arag leh. Taasaa shirkadda maxay ahaydey asad u ah.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.